War degdega daawadayaal, waa lagu kala baxay xarunta ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen guud ahaan Puntland iyo gobollada dhexeba. Sidoo kaleeto xoge ayaa ka soo baxaya meesha uu ku dambeeyey Asad Diyaano walaalkii, isaga oo ciidamo hubaysan iyo gawaari wato kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu canaan kala duldhacay wasiirada iyo saraakiisha Daarood ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulayay ciidamada kala duwan ee ka hawl rabay inay ka howlgalaan dhulka Puntland oo lagu khalkhalqaliyay maamulka Puntland, halkaas oo shalay qaybo ka mida lagu soo afjaray. Aan ku bilaabo, ciidamada maamulka Puntland ayaa u daatay, weliba kuwa sida gaarka u tababaran ee BMBF iyo Daraawiishta, xerada ugu weyn ee BSF ay ku lahayd magaalada Boosaaso, taasi oo saakaba lasoo afjaray. Dagaal kama dhicin, dhigna kuma daadanin, balse wadahadallo iyo waanwaan odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ay wadeen ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana subaxnimadii hore ee saakaba sida heshiiska u ahaa ay gudaha u galeen ciidamada maamulka Puntland xerada BSF oo ah midda ugu weyn ee howlgalka lagu hogaamiyo tan iyo 2000 markii la aasaasay ciidamadan. Sidaa arkaysaan muuqaalkan uga jeedaan waa ciidamada maamulka Puntland oo gudaha u gelaya xerada BSF. Waxaa xusid mudan hadalkan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horey u yidhi asagoo u hanjabayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal ila daawo hadalkan.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey oo Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushahar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay Ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa.
Haddii aan halkaas oga tagno qodobkaas, waxaa xoogo kala bedelan ka soo baxayaan halka uu ku dambeeyey Ina Diyaano oo ah Asad Diyaano walaalkii, oo shalay markii ciidamada maamulka Puntland ay weerarayeen xerada BSF oo ku taalla magaalada Gaalkacyo gudaha xeradaas ku sugnaa. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey? Ina Diyaano ayaa wuxuu usoo gudbay dhinaca waqooyi, ama aan dhehe dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo xero weyn ciidamada dowladda ay ku leeyihiin, gaar ahaan ciidamada Danab oo BSF uu Maraykanku la tababaro. Halkaas ayuu hadda ku sugan yahay isagoo wata, sida xoogaa ay tilmaamayaan, ku dhawaad shan gaari oo dagaal. Puntland ayaa waxa ay ku hanjabtay saaka inay sheegtay cid kasta oo gabaad siiso in ay gacanta ula tegi doonto, digniin ay u diri doonto. Tani waxay ka dhigan tahay suuragalnimo in dagaal kale uu ka qarxi karo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexayn karo Habargidir iyo Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn u rabay in Gaalkacyo dagaal uu ka qarxo, balse midaas iyada gebi ahaanba hadda ma guulaysanin. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu iskugu wacay saraakiisha Daarood iyo wasiirada oo ugu horreeyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Muqdisho, asagoo weliba canaan kala duldhacay xilli uu u sheegay in ay hodeen lacag waaliya oo xaddhaafan maalmihii lasoo dhaafay oo ka qaadeen, balse lacagtaasi iyo rajooyinkii iyo ballanqaadihii ay hayeen hadda ay noqdeen kuwo dhaan dabangaalaha. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisu guduud yahay uu ka baxay hoolka shirarka oo ay fadhiyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Asad Diyaano, Wasiir Xaange iyo rag lamida oo saraakiila, kuwaasi oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaadayay in Siciid Deni ay ka adkaanayaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay fadeexad weyn laga soo bilaabay Raas Gambooni, Baydhabo, Bermuude, khayr gelitaankii aan dhehe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee u galay Firinaayo. Tani ayaa waxay noqon kartaa dharbaaxo siyaasadeed. Xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsan halkan aad kala socon doontaan.